Shopping gaara u sameeyey madaxweyne Deni aniga, wallaahi oo cafis Cafis gaara waaye, shopping gaar uu leeyahay madaxweynaha, shopping u wadaa horta Deni.
Cimaamadiisii ma wadaa? Si fiican.
Aniga Hawiye waxaan ka waayay cid aan ka rabo maraniga.
Waxaa su-aasha taagana waxay tahay.
Abgaalaa ahay, Hawiye ahay, Laascaane iyo Isaaq isdilaya, Habar Jecle iyo Suulmadow iyo Jaamac Siyaad, wax iga gala malane.
Dhegeysi marka.
Ayaga wax maan ka galay? Qarax sooba ka dhacay.
Waxba kama gelin.
Maxaa iga galay? Laba mida dhacaysa maanta iga qora in Isaaqa soo baxo oo waxaana soo jajabsho Guumeys iyo Ari Caddeeye oo Laascaane soo dardaro oo Garow imaado, waa dhici kartaa in ayaga Burco lagula dukadane way u badan tahay, Burco in lagula dukadane u badan tahay.
Dhegeysi. Tukaraq uu tago. Horta
Xildhibaan waxaa arkay mawlid wato, 10 xildhibaan oo mawlid wadato, 20 daqiiqa kadib waa ka tagayaan, garaada la heshiinaya haddana.
Aye. Aye.
waa
30 daqiiqa kadib mid raxweyn u tagay, xaa noo gashay leeyihiin.
Aye.
Marka ma kuwaas ka caqli yaraa adi, kuwaas ma ka caqli yaraa?
Ka dhibsaa la yidhaah.
Social media ku dheeree.
Laakiin Ilaahan kugu dhaarshay, anoo Abgaala Dhul Bahanti isaa isdilaa, wax iga gal maxay tahay? Ilaahay baa idinku dhaarshay.
Adiga irirnimada ku noocee?
Waxaa la rabaa maya irir wax lama aqaan aniga. Gaalka aan Deni kula jirnay ayaaba sabab u ahaaba in aeroboorka Gaalkacyo laga ceshado.
Si fiican.
Laakiin aniga ninaan la dagaalsanayo oo hooska si igu sameeyey inta public imaaday aeroboorka laga celiyo ma dhahay aniga. Hooska sii, hooska sii le, hooska sii, hooska sii.
Hooska sii, hooska sii.
Ciyaal TikTok miyay mogtahay?
Aye.
Gabdhaha TikTok waa lay soo celiyey, Muuse Biixi soo celiyey, ma dhahay aniga.
Si fiican. Si fiican.
Anigana hooshada waa wata horta.
Si fiican.
Xasanaa waxaa la yidhi gabadhaada xil hayso.
Haye.
Masaajidka khudbada kadib wuxuu yidhi xuquuq gabadheeda u diideysa inay xil qabato ma jirto, sharci u diidayo ma jiro.
Ma jiro. Hadda xil adiga sharciga kuu diidaa ma
Wiil habarartee dhashay ama walaashey dhashan wax u diidayo ma jiro dhahay. Marka haddii laga urinayo Xasan uu ku reeryahay, Xasanaa masaajidka hor uga sheegay.
Xaqaad u leedahay inaad xil qaad meel.
Xaqaa u leeyahay, muwaadin Soomaaliyeed xaqaa u leeyahay.
caleemsaarka waa ka qayb geli.
Horta Deni been ma fiicno, waa la diriray Geni gamekiisa inaad dilno waa rabna.
Aye.
Deni waa naga adkaaday, waa soo baxiyey.
Aye. Aye.
Waxaa diyaar u ah inaa caleemasaarkiisa tago oo boqorana diyaara ulaa aniga. Qofka kaa adkaada waa la qiraa siyaasadda.
Aad iyo aad.
Siyaasadda teesta maaha, feer maaha, ilkaha la iska jabsho maaha.
Aye. Aye.
War soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed. Maantay waxaa garabkayga fadhiya Cabdulqaadir Boos, Cabdulqaadir Cali Siyaad Daamey.
Garaadki Abgaalku waxay dhahaan waax iyo waadiyo degaa ismana waayo wiil Abgaal.
Ay wiil Abgaal.
Wiil Abgaal, aad iyo aad.
Dhinacayga kale waxaa fadhiya Mawlid Maxamed Xasan Dhega Weyne.
Aad iyo aad.
Asxaabaan hayaa caawa horta.
Soo dhawow garaadow, soo dhawow.
Marka ugu horeysa horta Cabdulqaadirow, caasimadda ummadda Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho, goofka awowgaa kusoo dhawow.
Waa ku dhowahay garaad, aad iyo aad u mahadsan tahay. Goofka awowgay iyo goofka hooyaday iyo goofka habarartay waa horta.
Soo dhawow marka.
Ha, iyo goofkeyga ahe dhagaweyne
Aad iyo aad.
Soomaali waxay yidheen wax weeye waadiyow degaa South Africa
dhagaweyne inta ka soo qabatay ismana waayo.
Mana waayo wiil Abgaal.
ismaana waaye wiil Abgaal.
Wallahi isma waay. Waaya reer Muqdisho dhan horta Abgaal keliya maahane, reer Muqdisho dhan baa salaamaynaa horta. Dadka Muqdisho degan qabiilkee doonaa ha noqdaan, anaga waa nagu wen yihiin, waa salaamaynaa.
Waa salaaman yihiin.
Garaad haye, caawa soo dheeraatay.
Caawa soo dheeraaday. Cabdulqaadir Bosow, nin waxaa tahay activista oo social mediaha aad iyo aad looga yaqaano.
Waa sax.
Ummadda Soomaaliyeed mar waxay leeyihiin waa team UBD oo waa muxaafad, marna waxay leeyihiin waa mucaarad.
Waa sax. Waa sax.
Shalay iyo xataa marka aad videoga soo dhigtay ood ilaa iyo suuq xoolaha sii socotay, liina maa soo doonataan arkaaye in liinta lagu cabsiiye amaad ka baqe.
Waa sax. Niyow horta waxaa laangaabnimo ah deegaan aad ka soo jeedo inaad tegi karin.
Waa ceeb iyo lama arkin.
Calaamadaha laangaabka waaye.
Hay.
Magaaladan ama dowladda Xasan Sheekh ha joogto ama mid kale ha joogto, magaaladan cid iga xigto iyo cidaa u daba fadhiyo wallaahi haysan jirin. Aniga Muqdishaawi ama Muqdishaan ku dhashay horta.
Si fiican.
Midda mucaaradka, aniga mucaaradna ma ihi. Dowladda Xasan Sheekhna dadkii soo dhistay oo soo taageeray oo kaambeynkiisa ku jiraan ahayn, madaxweynuhu waa guuleystay. Dowladda inaan taageersanahana shacabka Soomaalida u sheegaa, aniga wixiyga lama gambado, dowladnimadaan ku faraxsanahay.
Si fiican.
Xasan Sheekh soo wax u wadaan ku faraxsanahay.
Si fiican.
Shaqada iyo qaranka wax ka socda ku faraxsanahay. Nabad sugidda Soomaaliya waxay ka qabanaysaan ku faraxsanahay. Xamar seef waaye, waaba lagu soo heesaba see waaye, kuwa buuqa wada yaa waaye,
Xamar seef waay. Shalana muuqaalkaagan ka arkaya Xamar seef waay.
Yaa waay.
yaa waaye. Marka muxaafadaa ahay, UBD in xisbi waaye in la noqdana ceeb maa. UBD na haddaan noqdana igaar UB, laakiin muhiimadda waxay tahay wiil Soomaaliyeed oo Xamar degan oo dowladdiisana ku faraxsanahay, xisbigaa rabana waa ka tirsanaan karaa aniga.
Kalkii hore ood Muqdisho imaaday iyo hadda xilligan Muqdisho maxay kala duwan tahay?
Su-aal fiican aad weydiisay.
Haye.
Su-aashan jawaabteedana waxay anficee
Sababtaa suuqa xoolaha u tagta weliba waa kaa rabaa.
qurba joogtii anficee.
Si fiican.
Horta Xamar waa imaan jiray, meelo koobanaa awalka degi jiray.
Xamar shalay markaan imid suuqa xoolahan tegay, wallaahi billaahi talla, waxaan arkay sawirka Xamar aniga ka haystay. Qurba joog badan aan u faa'iideynaa, mogtahay.
Si fiican.
War jagboontiga ciidanka waxaa wiilasha wadaa, waxaan dhahay qarax ma dhici karaa inta maxaa waxaanba arkaba shan tilaabo jagboonti, shan tilaabo jagboonti, shan tilaabo jagboonti. Xaafadihii dhanba dhar cadaa ku jirta. Qofkii wax sameeyo dhar cadaa soo qabanayso, dhar caddii isma yaqaanaan. Booliis militare kor ee magaalada xireen, gudihii nabad sugidaa joogto. Ilaahay waan ku dhaartay in qof la dil iska dhaafay, xataa qof ku fikiri karo oo argagixisaha inuu qof dilo qasamu bilaahi ma jirtaan ku dhahay. Feere argagixisa ma tabar yara, waa ogtihiin, wax kastay sameeyaan nafla caari waay. Haddana Xamar kuma dhiiran karaan inay wax ka qabtaan, kuma dhiiri karaan. Xamar oo 5 milyan ku noosha amnigeeda in la ilaaliyo, caano barafloo la iska cabaya maa, shaqo adag waay.
Cabdilqaadir, xaafadaadii suuqa xoolaha tagtay, adiri tuura saad eelaboorka uga soo baxday adigoon qubaysan suuqa xoolaha istaagtay, meeqa tignikaa lagu waardiinayay?
Wallaahi horta aniga wasiir miya, xildhibaanna maaha.
Haye. Haye.
Baabuur caadiya aeroboortka waa kasoo qaadan karaa, waa ijaaran kartaa, qof saaxiibkaa ka qaadan kartaa, mid adiga hore u laheedoo beerkan kugu jira iska soo kacsan kartaa. Suuqa xoolaha iska daa Cabdiqaadir Boos waaba qof shacabe, ra-iisul wasaare Xamsa jidka wuxuu ku maraa caadi u maraa, wasiir fiqiyaa mara, wasiirada dhanaa mara, hal Cabdi bilaawada. Marka meel Xamse Cabdi Barre ama wasiir Fiqi ama wasiirka gaashaandhigga TikTok hal Cabdi bilo wato, aniga hal qore hal biskoolada hoosta gashtaa, ileen qof kasta kugu soo boodi kara, iga foqaan laa.
Ha. Dhaafaa la yidhahdaa.
Dhaafaa laamaanasay.
Caawa Muqdishaad joogtaa.
Waa sax.
Ilaa iyo intee inaad gaarta kuu qorshaysan deegaanada howlgalaa ka socda, fayska labaadaa bilaabo raba?
Horta aniga waxaa ii qorsheysan dhulka beesha aniga aan jufo ahaan ah, horta waa Hawiye.
Si fiican.
Wax qariib maaha.
Si fiican.
Dhulka Hawiye oo dhan inaan safar ku maro, special dhulka Abgaal Ismaan, Warsheekh ka bilaaw ilaa Ceel Dheer inta tago, dadweynaha halkaas joogo aan la soo qadeeyo, lasoo kifaaxo, waqti la qaato, kadibna Gurceel iyo Cadaado ilaa Gaalkacyo iyo Matabaan aan kusoo cesho ilaa Beledweyne maaragta.
Si fiican.
Dadkan deegaanka aan kasoo jeedno inaan tagaa muhiim ah insha Allah, laakiin waqtiga iyo saacadda waa howl gaar.
Maya, taasi waa sakareed.
Ah.
Weliba anaa kuusii faa'iideynayay.
Ay adaa tagay ileen.
Isbuucan Ceel Dheer anaa ka imiday.
Go.
Muqdisho ilaa Ceel Dheer seef waaye.
Maasha Allah.
Waa socone, weliba hal gaariyaad inta qaadato aad adigoo tartiibkaa iska socdo ayaa tegey.
Adaa watee.
Ha.
In Muqdisho laga tago oo Ceel Dheer la tago.
Ha.
Mayo Xasan Sheekh Maxamuud ma u duceynaa marka dhagweynaayo?
Waxaas duco waa dhaaftay.
Duco waa dhaaftay taas. Xasan Maxamuud waxa uu ka shaqeeyey wax la qaban karo maaha.
Wallahi bilaa wax la qaban kara maaha.
Wax la qaban karo maaha.
laakiin
Dowladda Soomaaliya hadda Etoobiya waxay uqaylinayso dadaa dhahayo baday rabtaa, waxaasay tahay waxay ka qaraaracantay dowladda Soomaaliya horumarka ay ku tallaabsatay, deyn cafinta, Ilaahay ku roon, hubka la fasaxay, waxaasay ku qaraaracantay. Dowladda Soomaaliya oo cagaheeda dhulka saartay aragtay marka inay buuq iyo qaraaro ku furto magaaladii amniya, magaalada caasimada Dibna nooma celi karto.
Noo celin markaas Ethiopia. Nooma celi mana awoodo wallahi.
Mana awoodo, idaaba maarada kala raaracdo oo kala socoto.
Waa sax.
Etoobiya hadda maanta dagaalaa ka socda, idaa dagaala ka socda.
Etoobiya hadda naguma soo dhiiri karta xilli intaan ka tabaryarayna ka rayna, taas aan cabsimaba igu haysee. Waxaan rabaa Garaad iyo ninka la yidhaha Dhagi Weyne iyo walaalkay kale.
Mawlid Maxamed Xasan.
Mawlid, Mr Mawlid iyo wiilasha kale daawanaya, ama muuqaal ha sameeyaan ama comment ha qoraan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wax ku yahay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan nimankaan ka dhalanay Hawiye.
fiican.
Inaad fiiri narrative-ka ka bilaaw Muqdisho iyo Ceeldheer inay seef tahay. Madaxweynaha haddaan lagu taageerin oo la dhiirigelinin oon la buunbuunin,
Far keligeeda maxaa la yidhi?
Fool ma dhaqdo.
Fool ma dhaqdaa la yidhi.
Fool ma dhaqdo. Waa annagii haddaan Hawiye.
Xasan Sheekh fikirka iyo abaabulkuuna siiye.
Bas.
Awooddana waa isku kaashanay.
Xasanna ummadoo ka dhexeeya.
Ha, waa madaxweyne ummadda.
Wixii lagu soo aaday Xasan inaan uga mahad celino marka.
Ha.
Aad iyo aad.
Inaan uga mahad celino waay. Laakiin Iska aamusid wareer waay.
Mawlid, haye.
Mawlid, haye.
Aad iyo aad. Horta adduunyada waxaa la yidhi waxaa jira af iyo idimaa lagu dagaalamaa.
Waa sax.
Annagu marka qoladii waxaan u badannahay afka ku dagaalamaysa.
Waa sax.
Idinkana wax ka reeba mayno, jeebka xataa waa lagu dagaalamaa, ka reeba mayno.
Maasha Allah.
Waxaan garab taaganahay dowladda Xasan Sheekh aad iyo aadan aan mataqaana u taageeraynaa.
Maasha Allah.
Waxaana weliba aad iyo aad usii taag, waxaan soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala waxyaaba waxqabadka ay qabatay inaan soo bandhigno, aan heray habeen u taagana, waana soo bandhigi doonaa insha Allah Aad iyo aad, aad
Waana ku soconnaa insha Allah.
Waa gartay. Cabdilqaadir Boos aan usoo laabanayaa marka. Cabdilqaadirow, dhulka Hawiye Inaan cagta soo mariyo ayaa ii go'aan ahaa tiri, baysbaysaa u tilmaantay. Dabadeed ma Finland aad ku laaban doontaa mise meelo kaleetood oo Soomaaliya kamida inaad tagto ay ku qorshansantaa jira?
Waddankan waxaa naga ciirsaday niman khawaariij la dhahaa, horta naga ciirsaday.
Gabalkoodaa dhacay.
Mar hadduu gobolkoodii dhacay, annaga inaan soo laaban xaa diidaa marka?
Ya.
Gobolka haddooba dhacay, maqrib inaad dukato wax kuu diidaya ma jiraan.
Okay,
Aad iyo aad.
Dadka Soomaaliyeed dib u dhig ayaga.
dadka qaar waxay leeyihiin Cabdulqaadir Boos Finland waa laga keenay, xilow soo doontay.
Kow.
Ka warran ayada, waxaa ka leedahay?
Xasanaa waxaa la yidhi gabadhaada xil hayso.
Haye.
Masaajidka khudbada kadib wuxuu yidhi xuquuq gabadheeda u diideysa inay xil qabato ma jirto, sharci u diidayo ma jiro.
Ma jiro. Hadda xil adiga sharciga kuu diidaa ma jirtaa?
Wiil habararteed dhashay ama walaashey dhashan wax u diidaya ma jiro dhahay. Marka haddii layga urinayo Xasan uu ku reeryahay, Xasanaa masaajidka hor uga sheegay.
Xaqaad u leedahay inaad xil qaad meel.
Xaqaa u leeyahay, muwaadin Soomaaliyeed xaqaa u leeyahay. Haye.
Aye.
Aad iyo aad iyo aad u mahadsan yahay. Caawa horta Cabdiqaadir waxaan kusoo booqanay hoygiisa, saad ujeedaanba si sharaf iyo karaamo lahu noo soo dhaweeyey. Waxaana sii rajaynaynaa inaan hadda kabacdi aan wada jaan qaadi doono insha Allahu tacala. Annaguna markuu yimid ilaa hadda qalbigaan ku hayno, laakiin maalmaha waxaan ku maqnay reer Muqdisho, salaan mudoore iyo qaraabo salaan iyo hoose ku maqnay.
Reer Muqdisho aan ka
Maadaama xilligan wixii ka dambeeya uu jaana salaan inaan isla jaan qaadno, barnaamijkaan isla wadno, aan caawa u nimid insha Allahu tacaala, waana wada wadi doonaa.
Cabdiqaadir, su'aalaan ku weydiina.
Wallahi.
Ninka saaxiibkaa Dan yahay waa soo baxay.
Haye.
Adiga mahan dhulkan Hawiye maad ka laaban doontaa mase inta xagga waa isku fiicneedeene gacantaa soo gaarta caleemasaarka waa ka qayb geli?
Horta Deni been ma fiicno, waa la diriray.
Haye. Adi dadka la dagaalama ku jirtaa waa taageersanaa.
Ingiriiska waxay dhahaan kill the game, don't kill the player. Gameka qofka dil, laakiin ciyaaryahanka ha dilin.
Haye.
Geni gamekiisa inaad dilno waa rabna, Deni waa naga adkaaday, waa soo baxiyey.
Haye. Haye.
Waxaa diyaar u ah inaa caleemasaarkiisa tago oo boqorana diyaar u laha aniga. Qofka kaa adkaada waa la qiraa siyaasadda.
Aad iyo aad.
Siyaasadda teesta maaha, feer maaha, ilkaha la iska jabsho maaha.
Haye. Haye.
Siyaasadda waa game, haddii lagaa adkaada kaartada dhiib.
Cabdilqaadirow, horta rag waa kala xaniya badan yahay.
Waa sax.
Waxaan u malaynayaa tribkii hore oo aad timiday eelaboorka Garowaa lagugu galay.
Waa sax, Gaalkacyo.
Gaalkacyo.
Waa sax.
Amaad xasuusataa ood is leedahay tii oo kaleeto may kugu dhacdaa?
Dagaalka aan Deni kula jirnay ayaaba sabab u ahaaba in aeroboorka Gaalkacyo laga ceshado.
Si fiican.
Laakiin aniga ninaan la dagaalsanayo oo hooska si igu sameeyey inta public imaaday aeroboora laga celiyo ma dhahay aniga. Hooska sii, hooska sii le, hooska sii, hooska sii.
Hooska sii, hooska sii.
Ciyaal TikTok miyay mogtahay?
Haye.
Gabdhaha TikTok waa lay soo celiyey, Muuse Biixi soo celiyey, ma dhahay aniga.
Si fiican.
Sax.
Si fiican.
Anigana hooshada waa wata horta.
Sax.
Si fiican.
Shaqadana waa iga qabsay asne.
Sax.
Ma laga qabsaday aniga hadda waa iga badiyay. Hadda waxay noqotay ninka waa soo laabay inaa inta u tago go iyo u geeyo shopping gaara u sameeyey madaxweyne Deni aniga wallaahi oo cafis cafis gaara waaye, shopping gaar uu leeyahay madaxweynaha, shopping u wadaa horta Deni.
Waa guulaystay. Cimaamadiisii ma wadaa? Si fiican.
Horta marmar la saarta
Fiiri, micnaheeda maaha inuu shopping u baahan yahay, waa madaxweyne 1000 jeer oo iga lacag badan yahay, laakiin raalli ahaa waa la qofka waa la boqoraa.
Sax. Aad iyo aad. Si fiican. Aad aad iyo aad.
maadaama uu soo guuleystay.
Micnaha
Laakiin waa 4 sano raalli ahaanshaha.
Aad iyo
Sanadka ugu dambeeya dagaal waa, sanadka ugu dambeeya dagaal waa usii sheegaaba
taasi waxay ka dhigan tahay,
si fiican.
kaambeenka xilligiis dagaal inoo tahay.
taasi waxay ka dhigan tahay marka inaad taqaano colaad iyo nabad labadaba.
Siyaasadda saas waaye. Siyaasadda weliba dadka oo mediaadka soo gala waxaan u sheegaya, siyaasadda naceeb ma aha, qofka oo la naxiqdi maaha, xaasinimo maaha.
Cabdiqaadir,
Siyaasadda waa maskax iyo kaarto waay.
Cabdiqaadir, maadaama social media noogu soo horeysay, dadkii maarata Ilahay ku roon yahay social mediahan, adiga ugu yaraan aniga 10 sana anaa ku aqaanba social media kugu aqaano.
Waa sax.
Maxaad faraysaa dhalinyarada social media ku jiro kusoo biiray? Horta aniga waxyaaba badan oo adiga kaa bartaa jiro oo kugu arkay maalintu meesha ka shidan.
Iri.
Ana horta isma bedelo oo aniga meelaan taageeraa, meeshaasaan aan ku aakhira seegaa.
Hadda maanta sababta booska isku beddelaa idin sheegaa.
Ay.
Hay.
Su-aashaas waa ka jawaabaa.
Ay.
Ma daawatiin doorashada Soomaaliya markay socoto oo
Aad iyo aad.
Si fiican.
teendhada?
Ha.
Xildhibaan waxaa arkay mawlid wato, 10 xildhibaan oo mawlid wadato.
Ay.
20 daqiiqa kadib waa ka tegayaan, garaada la heshiinaya haddana.
Ay.
Aad iyo aad.
Waa
30 daqiiqa kadib mid raxweyn u tagay, xaa noo gashay leeyihiin.
Ay.
Aad iyo
Marka ma kuwaas ka caqli yaraa?
ka dhibsaa la yidhaah.
Adiga kuwaas ma ka caqli yaraa?
aad. Aad iyo aad.
Laakiin siyaasadda fiiri, naceeb ma aha marka.
Ani
Aad iyo aad.
Waa dan, waa siyaasadda
Maxamed Qanyare, Allah u naxariista, waxaa laga hayaa siyaasaddu Saaxiib joogtaa ma lahan, Dan joogtaa ay leedahay laakiin
Ma laha. Dan joogtahay leedahay. Qaacidadii haldaa halaysiinka waran oo meel laysaga dhago.
Fiiri.
Hadda Dhul Bahanta iyo
Ani Dhulmaanta iyo Somaliland aan ku barta, Isaaq iyo nimanka la yidhaaho Dhulmaanta ku barta aniga.
iyo Isaaq. Ha.
Wuxuu samaynaa maalinkii Isaaq guulaystaan, Isaaq u shidaa.
Ha.
Maalintaas Isaaqa maanta la gure dagaal kale oo dhace la yidhaaho nimanku waa laga guulaystay, nimankaas social media ku dheereeya moogta.
Ilaaha dhegweynow, ilaahan kugu dhaarshay anoo Abgaala Dhul Bahanti Isaaq isdilaa wax iga gala maxay tahay? Ilaahay baa idinku dhaarshay.
Adiga irirnimada ma ku noocee?
Waxaa la rabaa maya irir wax lama aqaan aniga nin Hawiya irir dhegeysi, irirka marka dan la leeyahay la isugu imaanaya oo marka kale sida shimbirta iyo sida shimbirta heedaya ani mar rabo.
Horta wax kaa galay anaa kuu jawaabaye. Erirkan koobi waa siis horta.
Aniga Hawiye waxaan ka waayay cid aan ka rabo malaniyo.
Waxaa su-aasha taagana waxay tahay,
Abgaalaa ahay, Hawiye ahay, Laascaane iyo Isaaq isdilaya, Habar Jecle iyo Suulmadow iyo Jaamac Siyaad wax iga gala malani.
dhegeysi marka,
Ayaga wax maan ka galay qarax sooba ka dhacay.
waxba kama gelin.
Maxaa iga galay?
Su-aasha meesha taaganaaba waxay tahay dagaalka Laascaano ka dhacaya horta ragaa shiday,
Waa sax, mashruuc waaye.
mashruuc waaye. Mashruucaas wixii kaaga aadanaad ka qaaday, laakiin wax xiqdi iyo xaasidnimo ah oo adiga kaala dhex yahay ma jiraan.
Ma jiro. Ma fiir Muuse Biixiyo jabaya dekad oo badda dhiib weeyo maba ogaba waxaan mashruuciyo dhamaa waa dhamaaday, waa isku soo dhamaaday mashruucaas.
Ha, wixii dhama shaq ha
Ha, dhalinyarada marka waxaa hal mira aan rabaa inaan u sheego oo social media.
Aye.
Niman yahow, hadda xooggaa haysiin 10 sano 20 sano kadib waa isbedelaya. Waa dhiman kartaa, Ilaah hortegee, waa noolaa kartaa, wasiira noqon kartaa. Xildhibaanada maanta ciyaal yareer oo adi camal waaye. Hooyo islaameed iyo aabe islaameed adoo caynaayo uun yaa lagu dhegeysiin. Wax kasta samey, diintaada difaaco, saqajaannimadaada isaga jor ka bax ku dhiiba.
Waxaan ku weydiinaa
Ani Sheekh Cumar mihi bariisaa kugu jiro, waxaan gaalaa aad isku darta xayisiinaa lagu dara laga bixi maayo, nolol waay, waa ogahay. Laakiin adoo waalid caynaayo iyo diintaadu difaaci weys waa taariikh xumo. Labadaas iga qorta aniga. Shaqadiina nabad, Allah idiin barakeeyo.
nimankaan hadda maadaama dagaalkii horta waa dhamaado, hadda dagaal dambe anigu maleeyahay inuu ka dhacaayo Laascaanood, anigu maleeya ma in dagaal dambe dhacaayo.
Dagaalka dhexdhexu maraa ma dhammaanay. Wallahi waa dhacaa, waa dhacaa, waa dhacaa, wallahi waa dhacaa,
Waa dhacaa maahane, kii lees reebi lahaa ayaa dhiman weliba.
Ya lugta labaad dagaal ka dhiman miya?
waa dhacaa. Weliba hadda waa lees aroos, is aroosaan mogta ka midaan lees aroosayn,
Haye, maalin dhow yacale midaa la isguursay oo Isaaq iyo Dhulmaanta saroosay.
midaan lees guursahayn aa soo socdo. Hal dariiqa noo furo duca leh inuusan Ilaahay keenin.
Haye,
Wallaahi bilaahi, Isaaq wiil Isaaqa inuusan Hargeysa iyo Burco Buqdharkeena lagubaa ku jiifeen sahal, wallahi si sahal kuma jiiftaan.
ha
Isaaq hurdo waa ka tagtay ogow.
War adiga Boqdharkaynaa sheegay, Laascaanaan laga tanaasuleynin.
Aa wallahi billahi ma Laascaana haddii xataa ka sabraan hadda kuwaanaa shidan.
Isaaq ma dar ma
Fiiri hadda Dhulbahantaa shidan, Dhulbahanta hadhow laba midee dhacaysa imaanta iga qora in Isaaqa soo baxo oo waxaana soo jajabsho Guumeys iyo Ari Caddeeye oo Laascaana soo dardaro oo Garow imaado waa dhici kartaa. In ayaga Burco lagula dukadane way u badan tahay, Burco in lagu dukadane u badan tahay.
Tukaraq ou tago. Horta anu waxaan leeyahay Ilaahay ha noo yasiro
Ani Dhulbahanta ayagoo adag hadda aaminsanaa, Harti inuu hadda adag yahay aaminsanaa. Moraal waa waxaan moodta sida ciyaartooyda.
si fiican.